Assalaamu calaykum dhammaan daawadayaasha Kalsan TV ku xiran, maalin wanaagsan dhammaantiina dunida daafeheeda meel kasta aad joogtiin. Ugu horeyn maanta waxaa garabkayga midig fadhiyo saaxiibkayga Falembo, legend weyn, khabiir sports, iyo anigoo halkaan adiga taqaaniin Wasiir Shabalaza, nin weyn wax bartay oo dhanka sportska gobolka Banaadir iyo TV Kalsan kamid ah, xubin kamid ah dhanka sportska. Falembo, ugu horeyn soo dhawaaw, kusoo dhawaaw TV Kalsan.
Waa maasanta wasiir, waa ku dhowahay TV Kalsan, waana salaama dhammaan inta maqalkayga muuqaalkayga taqaan oo iga daawanayso TV Kalsan, waana dhowahay.
Sharaf iyo karaam mar kale haddaa idinku celiyo. Halka aad naga daawanaysaa mar kale waa TV Kalsan, gaar ahaan sida baraha bulshada guud ahaan, haddii aad noqoto Facebook, TikTok, Instagram, wax walba oo social media la halmaala. Falembo, waxaan rabnaa hadduu ilaa yidhaaho inaan xogaa yar aan falanqeyno kulamada caawa Champions League dhici doono. Sidaan wad ognahay, Barcelona iyo PSG, Atletico Madrid iyo Borussia Dortmund. Laakiin intaan Champions League horta aan u gudagelin, xalay waxaa ciyaartay Chelsea iyo Everton.
Ama waa kaa diiday.
Ya.
Xoog weynta ciyaartay lixan dhiiboyaa.
Waa idin fadhisaa.
Waa ii fadhisaa nin lix dhiibooyo.
Aad iyo aad.
Chelsea ciyaarta ay u koobin.
Waa gartay.
Xoog weynta iyo Everton ciyaartay dheh.
Xalay lama ma naqteen xoog weyn.
Ma waa soo kacnay.
Ya.
Aniga saxalqa Manchester aan garaacnay. Xoog weynaan ahay.
Laakiin
Manchester Liverpool ka badisay mogtarta.
Aad iyo aad.
Aniga Manchester aan garaacnay.
Laakiin mid aan ogaano.
Manchester dan ka bidiyaan horyaalkana qaaday limitaabo.
Horta Manchester ninka ka badiyay horyaalka anaa qaaday limita, horta muxuu dhahaa?
Baqbaqdooda zaa'id no. Hadda Everton wax igu dheggan ma aragtay, Everton lixa u urtimo. Qof iga soo hor imaha aan qabaa ma jirtaa.
Aad iyo aad.
Manchester laakiin wejiga qaar funaanada gadisaay arkay kaga badisid. So waxaas dhan magaalada ku dhinteen.
Aad iyo aad.
Qaar xanuunsan ay kaniiniya cuneen.
Horta xalay meesha Chelsea sanadkan horta hal cunug u kacsan oo la yidhaahdo Palmer, oo saan qiyaasayna dadka dhan ay wada ogyihiin Man City ninkaas caadiya loogu qiyaanay.
Waa il duufte.
Waa il duuftay.
Pep Guardiola Messi hadda kor wuxuu dhahay, moogtahay naadigan Messi wuxuu dhahay bis mehe, inta kaleeto wuxuu dhahay loolanay galaayo, Messi loolama galaayo. Marka Palmer Messi yar waayo oo il duufe.
Wallah runta markii laga hadlo horta caadi u il duufay.
Aad iyo
Cole Palmer xalay Chelsea 13 daqiiq markay maraysay gool koowaad oo dhaliyay, 18 daqiiq markay maraysay goolka labaad oo dhaliyay, 29 daqiiq markay maraysayna saddex leey oo ka kacay hat-trick.
Absolutely.
Markii afar saddex soo dhaliyay Jackson aa u dhexeey oo kaliya oo 44 daqiiq dhaliyay, 64 daqiiqadana Palmer afar leediis, inkastoo goolka afraad oo muranka imaaday, rigoor lasku qabsaday asaga iyo
Noni Madueke.
Noni Madueke iyo Jackson meesha isku qabsadeen.
Labo labo, Afrikaan Cadaan.
labo labo.
Ingiriis iyo black white.
Gallagher, laba Ingiriis iyo laba Afrikaan isku qabsaday rigooradaas xalay. Horta markii laga abaaro gool soo dhaliyay, markii laga tago rigoorada inuu si u diyay saaxiibkiis ma ahayd miskale inuu gool
Iyo laba siba waa la dhihi karaa. Xogaa inuu tanaasulan waa lahayd maadaama saddex gool dhaliyay ninkaan saaxiibkiisa gool uusan dhalin oo iska siiyo. Haddana mid haddii loo fiiriyo, maadaama 20 gool uu leeyahay, Madueke ma soo dhowo, macnaha halkan gool waxba uma taraayo. Madueke laftigiisa inuu isceebsada ahayd oo iska siiyo, maadaama ninkaan saddex gool dhaliyay, 40 gool taariikhi u ahayd. Lixdii game ugu dambeeyeyna waxaa waa 13 gool oo kulug yeeshay Cole Palmer. Marka taariikh kale iyo waxbuu isku aadista odayga Madueke mayaalaha ah ku dhigay. Ugu dambeyn laakiin asaa qaatay rigoorada.
Asaa qaatay oo dhaliyay oo xalay garoonka afar ley oo kala baxay. Madueke wuxuu isdhahay maadaama labadan biri formkaada uu fiican yahay, Macalinkan oo kugu soo bilaabayo camaamadaada sii wado.
ku tuuro. Madueke adi camal laa rigoораha ma iska dafay, horaa la jiray, nin qaadi jiray, waa iska soo gashay dafa iska dhahday yaa yeelaa.
Waxaan soo xasuustay xilligii Lampard iyo Drogba oo rigoorada la isku qabsanayay oo waana isku gool le ahayeen. Lampard saan xasuustay xilligaas 20 gool iyo 20 gool.
Ma dii karin.
Ma la dii karin marka.
Mala baadnaa soo dhax oo weeryaana lix saatan.
Oo weeryaana lix.
Gool loo qaado.
Aad iyo aad. Marka xal meesta waxaa waa ciyaar ka dhacday.
Aad iyo aad.
Palmer taariikh oo dhigay oo hadda halana isku gool yihiin 20 min 20 gool la leeyahay.
Absolutely.
Waxa waaye waa u fadhisaa Chelsea ay ka xuntaa mahayne, Palmer waa u fadhisaa.
Afar gool oo Palmer, hal Jacksona, halka kalena waa
Magac mushkilo ma laha. Alfit cunug la yiraahdo aa 90-ka aasan gashtay oo lamaka 90 naadiga kamid ah.
Absolutely. Magac muhiim ah sanadkan Shabalaza Yurub lagu geyi karaa, Shabalaza kaa dhigi karaa, wax weyn maaha. Marka waxaa aaminsanahay Ciyaar adaga xal horta dhiilnay.
Aad iyo aad.
Gameka, laakiin inkastoo aniga aan favorite mar walba ahayn, laakiin Everton xoogaa waxaa la isdhahay kabta kabta ku saara isdhiinay, laakiin ayaga yaabo Stamford Bridge ku yaraysanay lix gool clean sheetna waa Waa badi karnay, laakiin maraba badan badin, laakiin ilmaha yariiska waa ku dhibareen.
6-0.
Hadda Sheffield oo kale bareejana la gashay, bareeja horta ka bixi weyne. Anaga bareejadeena badan inay naga badin horta ilmaha yariiska waxaa ka darneyd bareejada. Bareejadana moogta laba dhibcood mar walba wehi.
Aad iyo aad.
Marka mar qaar inaa saddex game bareejo gashid, laba hal game lagaa badi, game badisay ka fiican.
Hadda Chelsea sida lagu yaqaano, kulankan kulan koriya 2-2 ay gashay. Goobjoogna waxa u ahayn ani adig inaan ciyaarta hal meel aan ka daawanaynin, oo xataa ciyaarta hal meel aan ka daawanaynay, anigoo is dhehayno Chelsea kulanka hore Maalinta madax ku dugsada ayadii yaa madax lagu dugsaday 2-2.
Degsi. Weli waqti xuna nagala bareejiyay.
Aan laga bareejiyay.
Noobay.
Hadda maadaama ee 6-0 ee Chelsea ay dhiibtay, kulanka xigo oo ma joogteen ma ka dhigi doontaa qaab ciyaareedka xalay ay soo bandhigeen?
Absolutely, maya. horta
Mise haddana galab galabtii wadayaan oo
Formkaaga inuu isoxo horta aad u fiican tahay. Mar walbana oo aad badisid formkaaga waa ka dhiiran tahay markii bareji ama laga badiyo. Marka waxaa aaminsanahay Chelsea maadaama lix ay ku badisay gameka kaleetana xoogaa naadiga ku aadan, xataa maadaama naadi lix soo dhiibtaa oo bixaysid.
Aad iyo aad.
Iyada naftirkeeda xoogaa iyo waxaa waaye sida horeeto ma laga yaabo, laakiin carcarka Chelsea waa sii jiri doonaa. Jackson iyo waa goosha laga celi layahay, waa kana rigoorooyinka isku dagaalayo. Marka absolutely waxaa leeyahay Chelsea form fiican ay kusoo laabatay, haddii formkan kusii socotana kaalin fiican ay imaan doontaa.
Ugu dambeyn Chelsea ma nasiibkaa diidan mise dhanka macalinka waxa ka khaldan, inkastoo ciyaartoyna ay haysto?
Macalinkana way jirtaa, qaladada way ka jirtaa. Mida kale horta dhibka jira waxay tahay bareejada badan. Bareejada badana dhibaatada keenaysa wax meesha ugu kicilaan sagaalaad iyo tobanaad waxa u dhaafinaan bareejadeena xataa nagalama badinoy. Markii oo saddex game oo consecutive ah bareeja gashid, saddex dhibcood lay wadataa.
Aad iyo aad.
Saddex game oo consecutive ah, saddex dhibcood aa wadataa bis oo bareejo aa wada gashid.
Aad iyo aad.
Marka laba game aa badisid, lix dhibcood aa haysataa, ma isku dhow. Marka waxa macquula maaha game lagaa badiyay saas xataa mar qaar dhaanto bareejada badan. Mar qaar aniga waa necbaha, waxaa ku naca waxay Lugooyada lugooyo zaa'id waaye.
Waa in lagaa badiyaa karoon. Lugooysma waaye.
Marka waxaa leeyahay hor Chelsea form fiican ay ku jirtaa, hana la isku badnaado. Kuley dee Chelsea hadda Manchester way soo garaacday, Man City sidoo kale buuqaan ku furnay labada game barejaan galle. Waxaa waaye Liverpool waa xisaabteeda waa iska ogtahay, wixii dhan waa iska. Aan horta formka top six ma ku dhibani ilmaha riiska waxaa haddana macalinka management jirin waa ninka dashi badshiil garoon igu hayo Disasi fiicna ii bedela waa kulka Manchester.
Hadda sabdiga oo kale 1:30 waxaa la ciyaaraysiin Man City FA Cup-ka. Qaab ciyaarka hadda xalay ay soo dhigeen, lixda gool ay dhiibeen, ma la dhihi karaa Man City?
Man City lix ma ku dhufa karno. Wasiir baxra ay gelin. Man City lix ma ku dhufa karno, Ronaldo waa mugta.
Aad iyo aad.
Laakiin Man City kabta kabta u saareynaa.
Dhiibta dhiib dheelisiin.
Hadday dhiib dhaqaaqayaan, anagana waxaan dheelaynaa meeshaad ku sug.
Aad iyo aad.
Baash waa isku dhamahayle.
Insha Allah haddana waxaan gudagalaynaa kulamada caawa jiro. Caawa waxaa jira laba kulan aan inaba aan caadi ahayn.
Absolutely.
Kulanka hore ee Dortmund iyo Atletico Madrid, Atletico Madrid ayaa soo badisay. Barcelona iyo PSG.
Garoonka lagu dheelayna wuxuu ahaa garoonka Atletico.
Garoonka Atletico Madrid ahaa.
Borussia lagu dheelayay.
Caawa waa Jarmalka. Kulanka caawa Dortmund ka dhaca Jarmalka. Kulanka horena Barcelona iyo PSG, kulanka Parc des Princes PSG garoonkeeda ka dhacay. Caawa wuxuu ka dhacaa Nou Camp. Ugu horreyn haddaan galno kulanka hore ee PSG iyo Dortmund iyo Atletico Madrid. Diego Simeone wuxuu kamid yahay macallimiinta taatikada badan.
Naadigan waqti dheer uu joogaa.
Naadigan waqti dheer oo joogaa. Macallimiinta Yurub kuwa ugu mushaarka badanna ku jira. Simeone waxyaalaha lagu yaqaan waxay kamid tahay markii laba gool naadigiisa ay kaaga soo badiso ama ay kaaga hormaraan, inaad ka baraysa aad u dhib badan tahay.
Isfiiltan Jug iyo jangal
Jug iyo janqalaf waaye. Dortmund mid lagu amaanayo waxay tahay markii lagu ciyaarayo homekooda waa naadi in badan aan gool laga celi karin oo Sancho iyo u ciyaaraan. Maadaama guriga xagga Atletico Madrid ay kusoo gashay 2-1, ma laga yaabaa caawa inay comeback ay sameyso Dortmund oo Atletico Madrid la reebo?
Ana ciyaartan waa adag tahay. Garoonka Borussia waa lagu dheelaa, laakiin ana waxaan qaatay ciyaar adag, 1-1.
1-1 haddii la dhaho, waxaa soo baxaysa Atletico Madrid soo baxaysa.
Maadaama laba gool oo advantage garoonkeeda ay wadato, 1-1 aan qaatay aniga.
Midna ogaa Falambo, Dortmund waxay kamid tahay in badan naadiyaasha garoonkooda markii la tago buuqa iyo sabaxanka aan lagaa joojinin ilaa 90-ka daqiiqa ciyaarta ay ka dhamaanayso.
Sax waaye, laakiin qaylo kasta qayli Daacish gadaal ku jirtaa. Saas wixii marka qaylo meeshaas maka dhex baxayso, banooni la ka dhex bixi karo.
90 daqiiqa in hal gool aa leedahayne Waxay lamid tahay, og tahay.
Ma 90 daqiiqo Atletico Madrid 90 daqiiqo gool way ceshan kartaa.
Hal gool.
Ah, 90 daqiiqo Atletico aaminsan inay gool ceshan karto because bilaaw ilaa dhammaad difaaci ku jiri kartaa. Waaba naadi u samaysanbo. Simeone Treo bedela, Treo keenaa macalinka war Azpilicueta qaatay.
Aad iyo aad.
Azpilicueta ninka qaatay micnaheeda waa fahmi kartaa, car soo gal caadi waay.
Aad iyo aad.
Marka iskaalmeys horta naadigaas ayaga qalab. Ana waxaan qabaa caawa Borussia haddayba gool keensatay oo nasiib qabtaa, haddayse ciyaarta eber eber aysan dhicin.
Ay dhicin.
Borussia horta gool ayadaa raadooysa mugta. Atletico gool ma raadooyso, way ku jirtaa, counter attack in looga dhaliyaa laga yaabaa marka.
Waa ogtahay championka sharciyada horena laga bedelay.
Gool gool ma jiro.
Ma jiro wax la gool.
Gool oo laba gool waa jiraa, gool waa jiraa. Wax sharciga meesha laga saaraa waxay tahay labadii gool goolkaaga oo garoonkaaga laga dhalay laba gool isku bedeli jiray.
Isku bedeli jiray.
Tii le meesha ka baxday.
Aad iyo aad.
Hadda ciyaarta maalin waxay ku dhamaatay 2-0 soo maa? Hadda dee inta 2-0 looga badiyo ee Atletico Madrid rigoore al aadaa, macnaha aggregate-ka bareja waa 2-2. Macnaha goolka aad dhalisa gool karta waa u dhigmaa, laakiin aggregate-ka goolka oo macnaha advantage-ka goolka oo laba gool kuu naqayo garoonkaaga, gool awayga meesha ka baxay. Gool away ma jiro.
Aad iyo aad Falambo. Horta Dortmund markii hadda la fiiriyo qaab ciyaareedka ay ku jirto iyo Atletico Madrid qaabkii hadda u ciyaarto, haddii gool leedahay iyo daafac ay gasho, runtii horta meesha caawa horta waraa jiro. Hadda adiga waxaa dhahday ciyaartaas aan waxaan kusoo hadaalinaya tiri Barejo.
Hal hal. Barejo inta ma imaan kartaa, hal hal, laba laba, wax walba imaan karaan bareje.
Adiga inay soo baxayso Atletico Madrid.
Atletico soo baxsan qabaa.
Aad iyo aad. Waa ka gudbaynaa Barcelona iyo PSG.
Absolutely.
Kulan inaba aan xamaasadiis aan caadi ahayn. Labadan naadi taariikhi weyn akarta ka dhexeysa oo inaba aan caadi ahayn. Shanta kulan ugu dambeysa oo kale, Barcelona iyo PSG garoonka Parc de France iyadoo lagu ciyaarayo, 4-0 PSG ku badisay. Haddana waxaa la tagay Nou Camp, 6-1 Barcelona ku badisay. Haddana waa la soo baxay, waxaa la imaaday guriga Barcelona, 4-1 PSG ku badisay. Haddana waxaa la tagay PSG garoonkeeda, 1-1. Kulanka hadda ugu dambeeyey Parc de France, 3-2 Barcelona ku badisay.
3-1.
3-2 PSG iyo Barcelona.
Ay, aad iyo aad.
Hal gool ee Barcelona kusoo badisay.
Oh, absolutely, goolkii oo u dhaliyay Christensen.
Aad iyo aad. Caawa kulankaas maxaa laga filin karaa, maadaama Nou Camp oo ka dhacayo kulanka oo Newcastle garoonka cusub oo ka dhacayo Barcelona, kulan weynna oo yahay?
Barcelona horta habeen dhaweed macalin Enrique uu yeelay. Enrique Barcelona waa jecel u dhihi jiray mugta. Habeen dhaweed ogaaday inuu Barcelona jecel yahay. Ninkii oo Mbappe nooba ka dhigay Barcelona jecel yahay. Mbappe marka garabka la geeyo aragta maaha.
Waa nin xamaalinaya.
Mbappe iyo Ousmane Dembele garbaha kuu saaran, naadi kaasoo horjeeda ma nasaayaan.
Taas xaqiiq.
Marka midda kale, Asensio oo nooba falsa dhilsiiyey, qaladaadka oo galay kamid tahay. Yarka Fatino aad u fiicnaayo dhexda dheelay PSG ma xumo, laakiin falsafada macalinka oo kusoo galay Barcelona macalinkaas watabu Enrique ma wadan PSG, Barcelona rabay inay badiso. Laakiin caawo waxaa aaminsanahay maadaama sanadkii mataqaanaa Neymar iyo dad badan ay ka shaqaysteen, ciilkii Barcelona ay qabaan, caawo xisaabtaas inay soo xirmayso, isla garoonkooda lagu reebi doono.
Barcelona.
Ah.
Horta dad badan waxay qabeen markii Barcelona PSG lagu aadinayo, sida xaqiiqatan Barca waa ku deysa amal, waayo xoogaa form.
Haddaba goolasha ay dhaliyeen goolal oo wasiir oo qalqaalo badan ka awood badan iyo 3-4 iyo 2-0 iyo 3-1, macnaha ma ah waa 2-3 oo ciyaar iska dabdhaba. Weliba goolka xataa gool oo Christensen iyo gool macnaha qalqaalo badan jirin oo iska dhaliyay oo hatee istacmal wax saas isku dhacdhacay. Ana waxaan qabaa aragti ahaan, wasiir, Barcelona iyo PSG ciyaartaas horta ciyaar cabar la isku jirba murxi doona waa, laakiin macalinka PSG Enrique, Luis Enrique, macalinka hore Barcelona, hadduu qaladaadka gameka maalinood uusan sameyn, Barcelona anigu waa ku daysi.
PSG hogaamiyahooda Mbappe kulankii lagu ciyaaraya Parc de France hal target isu target ma sameyn.
Noobo dheelayo, noobo horta dhibka leedahay.
Kulamo badan waxaa jireen asoo kale oo nooba u ciyaaraya, laakiin wax qabad uu sameeyey.
May, nooba horta halka dhib ay leedahan kuu sheegaa. Marka positionka lambar sagaalka waxaa iskaga kaa dhigaya Christensen ama hal nin khawaar dhab ku dhahaabo, space ma jiro. Rodrigo kale hadda sagaal kugu helay intee ka maraya?
Aad iyo aad.
Halan muxuu sameeyey habeen dhaweed? Waxa uma sameyn, macnaha dhexdaasa lagaa galay. Mar walbo macnaha hal qof
Kugu dhamaan karo.
Laakiin garab Mbappe garab dheelay argagax waay, saddex afar ma ku celi kartid. Maanta o dhan waa soo socdaa, biraha u cabiran inta, laakiin nooba jooga Mbappe Bruno loo keeno rabaa. Mbappe in Bruno loo keeno u keenaa. Marka Mbappe garabka marka Bruno soo siiyo waa soo fidaa ilaa dhulkaa soo dhaqaaqa. Bal Vinicius Junior nooba gee, ha dheelo, ma dheeli karo. Mbappe nooba gee ma ku fiicno, laakiin marka garab aa geysid Duwahaas iyo tareegabu xisaabta garabkuu dheel bidix mid ka istaagayo duwa tareega bedel leewa ma celi karaan.
PSG ciyaartooyda ay haysto sida Asensio, Vitinha, Dembele, Mbappe.
Qaladka macalinka galmaaweyn waxaa kamid ah Vitinha iyo waxaas waa dheelsiin kartaa. Say taagan Danilo kale ina ciyaarta dheelsiisid, barsay taagan ina ciyaarta ay ku leedahay oo Danilo kale ay dheelsiisid, laakiin meeshan anaa furtabe halka Barcelona dhaxdii ay aad usoo adkaysay.
Barcelona ma dhihi karnaa inay hadda ay xataa badiso ama iskale xag kusoo badiso Pedri ciyaaryahanka?
Saddex dhex xitaa Bedel haa, bedel ku yimid.
Qaabku hadda oo dhaawac oo muddo dhan hal gool oo caabiyay, inta dhaawac ku maqnaan waa la iloobay, kubadda oo ka caabiyay le.
Ma laakiin horta Pedri uu fiican yahay foomkiisa, dhaawaca ninkaas horta dhowr mas ka soo dabalaabtay, laakiin waxaan ka wadaa Barcelona macalinkeeda xitaa wuxuu bedelay maxaa la yidhahdaa, De Jong qadka dhex saddexdina kusoo bilaaba waa bedelay. Ada marka say taagan ma lihid, dhexda waa lagu bedelay, Pedriya lagu keena dhaqaaqaayo. Ani waxaan qabaa cayaarta caawo haddii PSG lambar 6 taagan garoonkaas la soo gashaan, Danilo kale hadduu istaagto, Vitinha dadkaas hore way ka shaqaysan karaan, Mbembana oo u daayo booskiisa garabka. Markuu Mbappe iyo Cismaan Dembele garbaha saarto, Barcelona foori badana u yeerayso. Cismaan Dembele la xiraa, labada garab midaa soo fakaayo sida caadiga. Haddaa laba garab adag garbaha kuu saaran yihiin, mid kamid a kaa fakaayo be, mid la jabayo, adi duwahaaga matreega midaa jabayo. Marka Mbappe caawo waa habeenkii oo PSG, maadaama uu ku tagayo Mbappe sida caadiga Waa wada ognahay, laakiin PSG habeenkii wuxuu qaban lahaa caawa.
Aad iyo aad. Horta haddii sidii saxda ah oo Mbappe garab lagu saaro, Dembele garab lagu saaro, Waxaa waaye inna ciyaar maxaa waaye.
Xasaabta waa soo xirantay. Dada hadda ku riyoohayo Barcelona final tagtay.
Ya.
Dada ku riyoonayo.
Barcelona.
Barcelona final tagtay oo Barcelona hadda final tagto, maxaa ka fiirsanaa kubad? Marka kubad nooca fiirsanaa ma sheegi kartaa?
Hadda ugu dambeyn maxaa hadda uu kusoo gabagabeynay?
2-0 looga badaa PSG. Wasiir isku saab ma.
PSG ma laga badanaa mise?
Maya, PSG ku badayso.
PSG loo ku badanayso.
Ha, Barcelona ku dayso marka.
Aad iyo aad.
Barcelona ku dayso.
Insha Allah.
Bye bye.
Aniga iyo saaxiibkay Falembo iyo falanqeynta ciyaaraha.
Wasiir, aan warkii waa cad yahay.
Aad iyo aad.
Aniga hab iigu imaan Atletico Madrid soo baxday. Spain halkaas xaba u hayaaba caawo.
Barca ku disa leedahay.
Barca waa ku deysi. Dadaa waxay iisoo qorayaan Barca ayadoo saane ama finaal tagta lacalaa la lahaa. Sheekadaas lacalaa la lahaa. Hadda kor waxaa jira, Allah u naxariistay, Ilkacsi iyo Jeytaa jileen sheekada lacala. Lacala ma ku jiri karnahe. Feeri ninkii oo lacay hayay alaba gurkulali.
Banooni adoo xun noo badan kartaa, adoo fiican waa laga badin karaa horta.
Maya, habeen dhow ayagoo xuna badiyeen. Caawa ayagoo fiican laga badaa. Bal caawa ha fiicnaadaan Camp Nou, bal caawa Camp Nou ay joogaan, garoonkooda joogaan, homekooda ku dhilaayeen. Caawa qayl hadda wax u taraysiyo banooniga dheeli lahaayeen iyo home haday ani waxaan rabaaba caawa macnaa ani Barcelona fans mihi. Barcelona kusoo horjeedaa sida caadi official.
Aad iyo aad.
Gambaraan iyaal.
Real ma tartaade?
Real Madrid fans ahay. Barcelona caawa garoonkeeda inay ku barortaan rabaa.
Kaasina waxaa waaye Falembo. Hadduu kusoo gaaro dhanka pageka Facebooka, adigana commentigaada waa noo muhiim. Ani iyo Falembo TV Kalsan waxaa idin leenahay.